Horta maanta waxaan idiin kashifayaa wax qofka Soomaaliga markuu maqlo madax xanuun ku dhacay. Waxaan idiin soo sawiray magaaladii yacnaha badda Soomaaliya. Habeenka waxaad moodeysaa dowladaha kale adduunka, dowladaha waaweynka ah ayaad moodeysaa. Saas u egi habeenkii. Fiir Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga sameeyaa 4.5 billion sanadii. Sababta qofka Soomaaliga haddaad weydiiso madaxdoodana isu u sameyn karaynin ciidamo badeed ayaan caawa ku cadin. Xataa kuwa lugta, kuwa baddaa noogu muhiimsan annaga maanta, wallaahi wabilaahi watallahi. Sababtoo ah khayraadkii caruurtanidii jiilkeedu cun lahayd ayaa la xaalufinayaa. Inta aan last 10 years oo min $4 billion waa inta la og yahay, ilaa 8 billion trillion inay noqota macquulgal ah. Waa inta lasoo xogtay waaya, intay qaranayaan iska daa. 50 sano, 70 sano caruurtanada waxay ku noolaan lahayd ayaa maanta la baabi'inayaa. Waxaa ciidamo bad loo dhisla yahay baan idiin sheegayaa. Nin Soomaali oo ku dhaco hooyadii jeclo ma laha. Nin madaxweyne shalay ahaa oo ciidamo bad dhisi jiray halkan Soomaalida waxay iga dhegeysanaysaa. Madaxweyne kastoo cusub oo yimaado, Xasan Sheekh ka soo bilow, Farmaajo ku xiji, Xasan Sheekh ku xiji, habeenii maalin halkan waxaa la taagnaa: "War ilma adeero, ciidamada badda noo sameeya." Ma samayn karo. Yaa u diidan ma taqaanaa? Waxaa degan ciidamo ajaaniiba oo Yurubiyan u badan yahay oo dhaho waxaan argixisaan la dagaalaynaa. Waxa ay bixiyeen 920 shirkadood oo malaay ah bay siiyeen kambaniyaal kuwa mining-ka ah oo badda waa la dhameeyey. Soomaaliya waxay caan baddeeda ku ahayd saddex: cambarka, luulka iyo diamondka badda Soomaaliya. Berigii dowladda Soomaaliya jirtay dadka xeebaha ka heli jira cambarka, hadda lama helo. Reasonka ma taqaanaa? Kambaniyaal dhan baa jiro oo 920-ka 400 in dhow waa kulumaysato, waana khayr, waana maxaa khayraadka la baxaan meesha. Saddex jasiiradood caawa haddaan Somaliland u sheego ay bere hub isu qaadanayaan oo luulka ugu badan uu ka buuxo iyo cambarkaa jiro, waa la daldashaa, waa la daldashaa. Ilaahay igaga sarreeyo. Waxaa jira caawa waa usoo laaban doonaa taa Somaliland. Dahabkii iyo wuxuu jinku u keenay oo dahaba adduun ah Nebi Suleymaan wuxuu ku duugan yahay Somaliland. Caawa haddaan sheego way isdilayaan. Sida aan uranium waa informationka dowladda Soomaaliya, documentiga ugu badnaa ee khayraadka gacantaydii ku jiraa. Waxaan iska hadlaya ama aan ka sheekeynaya ma aha. Koobigaanana siiyey 29-keenaga mustaqbalka. Waxaan rabaa marka 920-ka nin kasta oo askari ah oo halkaa joogo oo Yurubiyan ah, fakriga adduunka, cornel hadduu noqday, hadduu kabtan yahay, fakriga adduunka waa every license 10 milyan, 8 milyan, 6 milyan, 50, muxuu ah, 15 milyan oo dollar bay qaataan. Fakriga adduunka waa daayay. Soomaalida maxaa lagu qanciyey mataqaanaa madaxdeeda? Marka wasaaradda kalluumaysiga waxaa la siiyey 88 miya ama waa 89 kambani oo mid laba laba boqol oo shatiga ay siinayaan. Midka Shiinaha oo Shiinaha waa usoo laaban doonaa 800. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal dhigahada fur. Adna qabiil baa isu dilaysaa, dhalinyaro islaynaysaa. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ka hadli kartaan, ciidan badan ma samayn kartaan, hooyadiina kuma dhacdaa la yiri, naftiina hasu qosan, xukunkiina iska jooga. Labada boqol, 300 maamul goboleed inta badda ku dhow marka laga reebo Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta isagana tan hadda u socdo baddii dhinacaas oo mar dhow isaga xitaa u bilaabatay. Inta kalento way qaataan, akaankooday ku dhacdaan.
Caruurtooda jeebkoodana ku dhacdaan wax oo wasaaradda khayraadka ay og tahay ama ay ku shaqo way og tahay, laakiin ma la hadli karto. 4.5 billion waxaa lagaga doorsaday 82 min 200 isku dar, kiiba isku dar, waxaan 3 milyan gaarayn, 4 milyan baa yaa lagaga doorsaday. Soon ku hadli karin. Maxaa ku filan mataqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuu dhaaranaya, hal markab oo 10,000 oo wiil bis la sameeyay, xitaa 5,000 iska daa, 4,000 oo badda ah, saddex duumo oo dheereeyo oo hub saaran yahay, laba helicopter ah, intaa keliya haddii loo sameeyo, Ilaahayga Maxamed sameeyaan dhaartay, waxaasoo dhan bay naga xiri lahaayeen. Waxaa isaga kan xunka ee madaxda ku ah maamul goboleed ha noqda, madaxweynaha ku noqde, 3-da milyan oo isku darkooda lagu qanciyey waxay heli lahaayeen 3 bilyan u yaraan oo doolar, ilaa 4-ta bilyan ba iska daay bountiga, 3 bilyan oo doolar oo yay heli lahaayeen, dalkoodana wax ku bedel lahaayeen. Saddexdama hadday dhacaanna min boqol boqol milyan ay dhici lahaayeen, min konton konton milyan bay dhici lahaayeen, min labaatan labaatan milyan lacag weyn bay dhici lahaayeen. Halkaa markab ya halkaa markab Ilaahan kugu dhaashay. Kambaniyaal contractigaa qaatay oo kambaniyaasha ama naxaanayaasha dowladaha waaweyn ah oo 4 point billionkaas ku qaatay xeebahaas, magacyadooda halka inaan ka sheegay aan rabin, madaxweynaha way cunayaan hadduu afaaraha isku dhex galo, kan kalena way cunayaan, ma samayn karo. Waxaa dhacday mataqaanaa? Taa maxaad ka sheegi? Shiinaha oo gogooni ahaa waxaa badda labadaas labada dowladood xoog u sheegan jiray nimankaas oo dhihi jiray idinka xaaraan baad ku cunaysaan, waa Iiraan iyo Shiina yaa dhici jiray. Iiraan weli waa dhacdaa, laakiin Shiina waa xishooday, dowladdu u tegey, hal laysin $1 milyan oo laga qaatay, ku dhawaad 980,000 waay. Waata wasiirka khayraadka ay maqlaysiin lahaa, annaga hadda 1 milyan kee laba dhacay mal mataqaanaa. Kambaniga Shiinaha ah 120 milyan ayuu bishii ka qaadaa 380, yacnaha muxuu ahaa, 380 kambani oo isaga magaciisa ku kulumaysato, 120 iyo dhowr milyan buu ka qaadaa bishii. Badina waa xafufiyeen. Shiina kambaniyihiisu u socday halkaa kambaniya wada hoos yaalaan, halkaa milyanna madaxweynaha ayay gashaa jeebkiisa, ninkii noqdaa kii horena halkaa ku jirtay. Haddaba marka waxa maxaan usoo qaatay mid dulli ah oo qabyaalo dulootay oo uqdad haddaa aragtaan maanta. Marka fiiri ninka wasiirka ah, iska daa madaxweyne, weli ma aragtay wasiir diin leh oo iimaan leh oo dhowr waxaan la wado wax xun waaye, anigu kuma jiri karo, waa iska casilaya? Adduunka waa sameeyaan. Gabar Soomaaliyeed baa Etoobiya ka sameynaysa la ninkan dadka laynaya, anigu ma kuma sii jiri karo. Ilaahan kugu dhaashay, Kenyadana ka dhaceysay. Weli nin waa kulligood oo dhan waa nin calooshiisa u shaqaysta waaye. Maanta golaha wasiirada nin yiri ma artay, war niman yahow, aniga waxaan uma adkaysan karo, waa iska casilayaa. Allah Allah yaan horta khaldan. Gabadhii Maryan ahayd, Doctor Maryan Qaasim, gabadhii adariska aad ku magacaawdeen ee dowladda Farmaajo madaxweynaha ka ra-iisul wasaaradda ka ahayd, ee tiri anigu waxaan alla waday ninkan Soomaaliga axmaaro loo dhiibay uma adkaysan kara, xilkiina qabsada. Damiir xumada ma fadhina, iskaga tagtay. Markaan leeyahay gabdhaha Soomaali xilka, gabarna Xasan berigii ku horreysay, markaan leeyahay gabdhaha xilka loo dhiibo, yustur inaan dhihi jiraan u malaynayaa bangiga, war carruurtayda la mid tahay lacagtaan la dhacaya, anigu ma u xijin kara, tiri iga qabsada kursiga. Nin weli lama hayo dhahayo xilligii Farmaajo war anigu waxaas waa iska casilay, xilliga Xasan dhahaya waa iska casilay. Waxaan waa tug butuug ka daran. Beri ninkaa wasiirka ah mid waxaad arkaysaa wato oo kule madaxweynu ii noqonaya, ama madaxweynihii shalay joogay ee Farmaajo ahaa ama kan hadda joogo ama Sheekh Shariifka ka horreeyay ku dhahaayo waa taageersan oo madaxweynu ii noqonaya. Ninkaa muxuu raadinayaa? Dal dadka male, diinna kama leh, uqdad baa caloosha u fadhiya, qabyaalad iyo ku kalo ku xumaynaya weeye. Nolol ma raba adduunyo, sababtoo ah nin hal doon oo sameeyo Markab isagoo madaxweyne ah ku badbaadin kari waayey dalka dhan $4 billion laga dhaco. Madaxweyneyaal besa ka doortay 1 milyan oo kalluumaystayaal ah markaan isku daro 82 company. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri, Soomaali iska badaaba, Somaliland iyo Puntland ayaa maamulbaba haystaba maanta. Ma malayna inay dhisi kari waayaan 1 milyan? Ganacsatada dhisi karta, hataa ganacsatada hal markab oo magaca Soomaali wato oo ciidamadaa wato oo ciidamadii xitaa badda kusii sugo inay dhisi kari waayaan ma kula tahay? May, looma ogolo, hooyadoodna kuma dhacaan. Wuu tegayaa waayo dalkan. Marka dadkan yaa xukuma dalkani? Marka maanta waxaa yar ka sheekeynayay, yiri waxaan soo arkay diyaarado buuraha dego oo 7 bir raashinka la siiyo oo bar goormaan u sheegay ummadda Soomaaliya? 4 sanaan u sheegaya macdantoodiina dhamaatay oo dhulka Soomaaliya wax ka dahab badan oo ka macdan badan dunida laguma hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dheemanka iska daa, cambarka iyo luulka ku jira jasiiradaha Somaliland, qofka Soomaaliga ah magaca Soomaaliga sheegto $50,000 buu qaadan karaa fadhigiisa. Fishinka ma jiraa dad le may artada dadkuule ma jiraa may. Dulliga dhalinyarada ee 40 jirka ka yar, 30, 20 ee dulliga dulligiisa ah oo habaaran ee Ilaahay habaaray ee raggaa daba taagan. War adigu agaasin ma soo noqotay? Haa. Soomaaliya haa. Xil kuuma dhiibanaya, idhaaf. Wasiir ma soo noqotay? Haa. Maxaad samaysay? Kuuma dhiibanaya, idhaaf. Madaxweyne ma noqotay? Haa. Maxaad soo qabatay? Waxba. Kuuma dhiibanaya, idhaaf. Nin cusub baan tijaansanayaa dhihi kari waayey ee raggaa daba taagan. Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa waaye? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa waaye? Jugjug halkaada ha joog un waaye, waa xaasidnimo un waaye, waa nin jiran, Ilaahay ha caafiyo. Hantidaasaa Soomaaliya ka baxda. Marka aad baan u qiiroonayaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, hantidaas waa soo ceshan karaa, waana samayn karaa mar kale inaan waxaa ka saaro oo wax 6 bilood aan gaaraynin. Waxaa loo baahan yahay inaa adiga aada noqoto nin wadani ah. Waxaa loo baahan yahay inaa adiga qabiilka iska saarto. Waxaa loo baahan yahay inaa adigu aad dhahdo dalkan iyo dadkan iyo diintan, wiilka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ah sharci aan kula noolaana kee waayo? Soomaali baa nahay, yaa sharcigay iigu dhow maanta aan qaataan ku wada noolaan karnaa, barwaaqadaas sida aan u helo. Wallaahi wiilkaas mucjisada ah ee kitaabka Ilaahay wado, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiisaytii, qabyaaladeed wado, oo weliba dhalinyarada leh kaalaya idinka wax noqda, odayaasha inada suulka naga jara. Ninkaa ninka raaci waaye waa nin uqdadaysan. Ninkaa ninka taageeri waayena waxaa waye nafsigeedaa helaysaa. Xumaantaa taageer, axmaar baa maalinka dambe ku yeelan doono, taasaa ku sugayso. Fikirka wanaagsan adoo wax ku taray dalku wax taray, diintu wax taray. Aniga wax ma taraayo, aniga Ilaaha iga kaa soo mariyey, Ilaaha iga kaa keenay, adoo wax ku taraya. Fikirka fiican ninka keena madax ma noqdo. Hantidaa haddaa rabto inaad badbaadsataan, waa idinku filan tahay. Waryaa, sida ninii dabargooyey baan idin tusayaa. Beeraha markay abaarta jirto raashin looma keenayo dadka. Markay World Food Program iyo maxay isticmaalaan NGO-yada, mar alla markii beerihii ay dadka usoo baxaan bay raashinka keenayaan. Dadka Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey caawa digirtaada waa xuntahay, digirtaana fiican. Nin laga dhaadhiciyey ma caafimaad qabaa? Dhagaxii Muqdisho iyo jaygii Muqdisho guryaha lagu dhisayaa xun, jaya waxaa laga keenayaa dibadda. Ninkaa ma nin caafimaad qabaa? Miyuusa sixraneed? Iska daa cunadii baa laga tegey. Maanta haddaa magaalo Soomaali aad tagto, magaalo maanta laga heli karo, fiiri, xoolihii baa la dabargoray, dhidig iyo labka waa la qaadaa, iska daa, geelii baa la daldalaa oo hadda adduunka loo daldalaa. Damiir iyo dadnimo celiyo, maaragtay, Dhadiga in la qaado waa xaaraan, ma garatay? Soomaaliya sida loo ciribtirayo hadda waxaa la ogaaday inay xoolo ku noolaan karto. Hadda xoolihii waa lagu diray cunadoodii. Caawa hadda dawo ku qabata dalka Soomaaliya, koob caano lo aada ma helaysid. Loodii magaalada la geliyeyba qashin cun bay noqotay. Ya. Kuwii ariga daba socdana abaar baa ka laysay. Nimanka baxsaday mataqaanaa, la baxsaday intoodii. Geeljiraha bisa Ilaahay badbaadiyey, sababtoo ninka waa gurguuraya. Ninka la qaban layahay waa geeljiraha wey. Hadda sa geelu iska daba socdaa ninkaas, meel loogu hagaago male. Xerada waxaa la degan yahay, midkuu sii degan yahay, kaasaa intaa noo badbaadiyey. Caawa ma ii sheegi kartaan magaalo keliya, laba maga? Wallaahi bilaahi, caawa Soomaali meelay degto idin dalka dhihi jiray Jabuuti aan ahay. Awa dadkii Ciise xoolaha dhaqanaya? Xoola ma dhaqdaan hadda. Madax contract iyo hunguri raadis ah ayaa xoolihii uunteedii ka jartay. Caana boora lagu qasbay inay cabaan oo kamid looga soo xiray. Kulli cunadaa gasacadaysanoo dhan ka saraa laga qaadaa. Kulli gascaanaha liidowga carruurta la siinayo way soo wada dhaceen. Waxaa loo soo saaraa sticker cusub oo sanada lagu soo wada cusboonsiiya carruurtoo dhan. Cunug caawa waxaad ii keentaan Soomaali ku dhashay, beenaan hataa isoo qor, oo 6 bilood caafimaad qabo oon dhakhtar la geynin. Hadday hooyada caanaha lo'da siiso oo loo karkariyo, iska daaba caanaha geela. Haddii rukuntana anigaad kabaha raasinka ii saaraysaa. 4 sano ninka hadduu xanuunsado, cunugaas ma xanuunsanayo. Marka dad jiran, walaalow macaanoo laga dhaadhacsiiyey, inta cunadii o dhan lagu diray, raashinkoodii lagu diray, tikina waxaa laga keenaa Australia. Ya. Wallahi nin waxaan daawaday, waa la daawateen, 300 oo bahalka dhihi jiray digaaga dhaqaaleeyey oo maqaaxidaha ka qaataan oo dibadaha ka yimid umalaynaya. Qolada argagixisaa loo soo diray. Muxuu ka dhan magaran? Waxaad haysataa 10 beri, tirtir digaagana, ninkaa ku wareeji, adigna ka bax meesha. Waa iskaga soo tegey. Digaag baa waxaa laga keenaa sod addoon wuxuu kusoo qalay aadan garanayn xitaa. Ya. Meeshaan annaga ka dhoofin jirnay xilligaan joognay, wallaahi bilaahi tallaahi tullaxi dowladda Soomaaliya eed aroortii subaxa boqorada Sacuudiga Carabiga ah iyo Khaliijka waxa ay ku quraacdaan, neefka ugu quraacdaan 500, 600 oo neef oo dhaylo ah oo cunaha bisa laga jaray yaa diyaarado khaasa loogu qaadi jiray, loo geyn jiray, oo rag ka ganacsanayeen hanti ka samaysan jiray. Nooskeennaga ayaa Talyaaniga iyo Yurub loo dhoofin jiray, ugu macaana lama beelmadanada ugu macaaneed. Raashinka inaga xagee marayeen? Digirteennada Kenyaatiga isku dili jiray. Maantana maxaa lagaaga dhaadhiciyey? Wallahi sixir weyn baan haysto, Ilaahay hana caafiyo. Sixir weyn baan haysto. Allah weyn ninka aamina awood. Dalkan badbaadi u baahanyaa. Soomaaliya shaksi wax kama bedeli karaya. Anigaa daacadda, anigaa maanta haddaa la keeno madaxweyne liiga dhigo, Sheekh Mustafa haddii la keeno, Sheekh Umar haddii la keeno, cid kasta oo maanta dhadan waa daacadday keento, waxba kama bedeli karto. Waxaa degan 30,000 ilaa 60,000 oo agaasimayaal, madaxweyne, jaajuusiin wada, kulli dal shisheeye u shaqeeyaa wada degan. Waxaa kama bedeli kartid. Daaqadan baa lagaa tusa halkan waryaa argixisada waa tana laleeyahay, adigana meeshana Amazon kuugasa diyaaradda halkana. Wallahi bilahi tallahi koorar baan isticmaalaynaa, hawadii kula gelaysaa, cilad baa farsamada ku timi baa lagu dhihi baa shaqaysan mas meesha waa iskaga tegaya meeshan. Marka saa markay noqoto, dhalinyaro jubaysan oo 400 iyo 300 ka yareen 500 ah oo wasiirey madaxweyne noqonayso oo qadiyad wadato, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sidii la ogisiga inay xaaqda weeye. Waxaan dalka saasuu ku badbaadayaa. Laakiin walaal macaani, talaan ku siinay. Dalkan ka fikir sida intaad u badbaadsato adoo dhalinyaraa, adaa 40 sano, 50 sano kuu hadhaya, aad ugu raaxaysan lahayd. Qabiil kuma shaksi aad jeclaatana waxba kama qaban kara mayso. Dadku dhan qabiilkay barteen.
Dad waxaa jira uwal qabiilka aan aqoomin oo masaakiin ah, waxba ka warqabin, oo ninkii loo sheegaba iska raaci jiray, iyagiina qabiilkay barteen. Kaada inuu xukumana ma ogolo, kooda inuu ku xukumana ma ogolid. Xalka waa xagee marka? Waa kitaabka Allah, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qadiid, muxuu ahaa, shisheeydiid, qabyaaladiid, kitaabka Allah, DKM, KSK. Intaa haddaa qaadato, calooshaada aad iska bixiso, 6 biloodaa qaran ku noqon. Adigaas iska bixiyo, ku dagaalama ee qadiyadda qaatana madax noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awood leh, Ilaahay ha idin waafajiyo khayrka.